Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa, waxaa markaa la shaaciyey xilliga la ciyaarayo ee gabagabada tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Warshiikh. Gudoomiyaha sboortiska maamulka gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabrowish ayaa ka dhawaajiyey xilliga markaa sida rasmiga loo ciyaari doono, waxaana lagu madalsan yahay tartanka in la ciyaaro ee 6da Novembar 2025-ka, maalinimo Khamiisa ayaa markaa la ciyaari doonaa. Waxaa lagu soo gabagabayn doonaa garoonka Stadium Muqdisho, halkaasoo kormeer marka ay ku tageen xubno ka socday guddi markaa sportisa oo ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xiriirada kala duwan. Waxaa warbixinadii ugu dambeeya aan ku helaynaa in markaa la madaliyey 9 saac in markaa lagu ciyaaro garoonka Stadium Muqdisho gabagabada tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad iyo sidoo kale Warshiiq. Waxaana markaa ciyaari doonaa degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Warshiikh oo isku bira tumanaya. Natiijada waan arki doonaa Khamiista ayaa noo madalah iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey. Haddii markaa aan fiirino qodobada kale ayaa markaa eegi doonaa. Kula ciyaareed markaa isha lagu hayay una dhexeeyey naadiga lagu magacaabo Manchester City iyo sidoo kale naadiga Bournemouth ayaa markaa la ciyaaray. Naadiga lagu magacaabo Bournemouth ayaa waxay markaa soo bandhigtay ciyaar la jeclaysan karo, laakiin Manchester City waa iska qusquslayeen, waa falaadayeen. Pep Guardiola ciyaaryahanadiisa khatar ayay markaa ahaayeen, maadaama ciyaarta marka ay ku badiyeen 3-1 ayay markaa ku badiyeen, halka lagu magacaabo xidiga markaa lagu magacaabo Aurelio iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Erling Braut Haaland ayay goolasha markaa ka heshay. Erling Braut Haaland wuxuu dhaliyey laba gool sida warbixinadii ugu dambeeyaan ku helayno. Rigooraha ayuu markaa sida la sheegay doonayay, sidoo kale wuxuu doonayay goolka saddexaad inuu markaa dhaliyo. Waxaa markaa bandhig wanaagsan ee sameeyey naadiga Manchester City, waxaana markaa la sheegay in City sanadkani ay ku bilaabanayso guulo hor leh. Erling Braut Haaland haddaba kulankaasi maxaa laga soo calaamadeeyey? Ninkani 13 gol ayuu gaaray horyaalka, hal caawin, 14 gol ayuu markaa ku lug leeyahay. Sidoo kale wuxuu guud ahaan xulka iyo sidoo kale naadiga uu ku lug leeyahay 26 gool ninka reer Norway ee lagu magacaabo Erling Braut Haaland. Haaland waa xidig lama joojiyana sida markaa u muuqato, taageerayaashana aad bay markaa u jecel yihiin sida garoonka marka uu ka baxayay ee laga dareemayay. Haddii markaa aan fiirino kula ciyaareed kale oo isha lagu hayay ayaa wuxuu ka dhacay horyaalka waddanka Spain, wuxuuna dhex baray naadiga lagu magacaabo Barcelona ee naadiga El. Waxay markaa Barcelona soo bandhigtay kubad ay ku dhisan tahay falaad. Horaanba waxaa markaa sheegay wareysi uu bixiyey tababaraha naadiga Barcelona Hansi Flick inuu badin doono kula ciyaareedkaas naadiga El, laakiin waxay u noqotay fursad inuu markaa badiyo. Ninka lagu magacaabo Rashford ayaa wacdaro ka dhigaya horyaalka waddanka Spain iyo naadiga Barcelona. Manchester United wuxuu leeyahay maxaa ii soo fasaxdeen, maadaama wacdaro markaa uu dhigayo. Ninkani wuxuu ku lug leeyahay 11 gool, 6 gool wuu dhaliyey, shanna caawin ayuu markaa ka geystay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford waa xidig lama joojiyana marka uu tegay horyaalka waddanka Spain. Sidoo kale kula ciyaareedkaas waxyaabaha laga soo calaamadeeyey ay ku badiyeen 3-1, walowgu golal kale marka ay dhalin kareen. Ferran Lopez waxaa leeyahay kulanka Elche waa seeriye, 4 gool ayuu ku lug lahaa. Lamine Yamal waxaa leeyahay xilciyaareedkan 12 gool ayuu ku lug leeyahay guud ahaanba. Naadiga lagu magacaabo Barcelona waa iska falaaday, laakiin 3-1 ayay markaa ku badisay oo naadiga Elche ayay dhinaceeda dhulka markaa ku dhigtay. Naadiga Barcelona sanadkani aad bay u kaagacsan tahay. Robert Lewandowski bedel ayaa markaa lagu keenay oo la arkayay. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa in isha markaa lagu hayo sida markaa uu sheegayo naadiga lagu magacaabo Arsenal. Arsenal waxay u muuqataa ayuu leeyahay hal gool kaliya in laga dhaliyey, sidaa awgeed waxay markaa muujinaysaa ayuu leeyahay naadiga lagu magacaabo Arsenal in dardar xilciyaareedka markaa ay ku socoto, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Robin Almiron waxaa la leeyahay waa lama joojiyaan, ee sanad kaliya ayuu hayaa naadiga Manchester United, isbeddel muuqda ayuuna markaa ka sameeyey naadiga lagu magacaabo Manchester United, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka aan ku helayno. Virgil van Dijk wuxuu leeyahay xilciyaareedkii soo idlaaday waana taataabayey ninka lagu magacaabo Wayne Mark Rooney, laakiin aniga ma maqlo ayuu leeyahay. Hadalkaasi oo loola jeeday hadal sarbeeba oo ku socdo xidiga naadiga Marka uu dhigayo ayaa leeyahay naadiga Liverpool, wuxuuna u dhigayaa xidigii hore xulka waddanka saddexda libaaxi naadiga Manchester United, sida warbixinadii ugu dambeeyay ay qorayaan. Antony waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno, wacdaro naadiga Real Betis. Ninkan wuxuu leeyahay Manchester haddii aa ka tegay waxaan sameeyey ayuu leeyahay isbeddel, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Xabi Alonso wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Valverde meel kasta ayuu markaa ka ciyaari karaa. Endrickna waxaa markaa la sheegay in taageerayaal fara badan uu ku leeyahay naadiga Bernabeu ku ciyaarta ee Real Madrid. Ninkani waxaa laga yaabaa inuu ka tago ayaa leeyahay, laakiin waa sii joogi doonaa, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Warbixinada kale haddii markaan eegno oo markaa fiirino waxyaabaha kale ee jira, naadiga Arsenal waxaa leeyahay waxay ku heshay ayaa leeyahay laba difaac oo markaa muhiima oo sanadkani iyo sanadihii horeeyaba markaa wacdara dhigaya. Waa xidiga lagu magacaabo Gabriel iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo William Saliba. Xidigahani waa reer Brazil. Waxay ku heshay lacag isku mid ah, waxay ku heshay faa'iido isku mid ah ayaa leeyahay. Waxay markaa ka bixisay 27 milyan ayaa leeyahay. Labada xidigba min 27 milyan ayuu markaa ku fadhiyaa xidig kasta oo markaa William Saliba iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gabriel oo wacdara markaa ka dhigaya naadiga lagu magacaabo Arsenal. Waana waxyaabaha markaa laga soo calaamadeynayo guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta. Guud ahaan waa naga intaa wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.